Bishii Maarso 1965-kii, ciidamadii ugu horeeyey ee Amerikaana ayaa waxa ay galeen magaalada Danang ee koonfurta Vietnam si ay halkaasi ugu bilaabaan ku lug lahaanshahooda Mareykanka ee dagaalkii uu dhiiga badani ku daatay ee u dhexeeyey hantiwadaagga iyo hantigoosadka ee Koonfur bari ee Aasiya. Ku dhowaad 44 sano kadib, isla magaaladaasi ayaa waxa ay martigelinaysaa kulan dhexmari doona cadowgii hore ee Vietnam iyo xulafadiisii xilligii dagaalkii qabooba ee waa Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu xaqiijiyey in kulankiisii labaad ee uu la yeelanayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee 27-ka iyo 28-ka Februari uu ka dhici doono dalka Vietnam. Goobta rasmiga ee kulankaasi uu ka dhici doono ayaa noqon doonta laba magaalo oo midkood ay tahay Danang. Vietnam oo ay maamulaan shuuciyiinta balse dhaqaalaheedu uu hantigoosadku yahay ayaa haatan waxaa loo arkaa inay saaxiib la tahay Washington iyo Pyongyang. Dalka ayaa waxaa haatan loo arkaa inuu yahay goob dhexdhexaad oo buuxin karta dhammaan shuruudaha ay doonayaan Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, sida uu sheegay brofesor khabiir ku ah arrimaha Vietnam oo saldhigiisu yahay jaamacadda New South ee dalka Australia. Kim ayaa Vietnam waxa uu ku tagi doonaa duulimaad ammaan ah oo uu dulmari doono Shiinaha. Labadaasi dal waxa ay ka midka yihiin dalalka kooban ee xiriirka wanaagsan kala dhexeeya Pyongyang.